Ma jiro, laakiin waxaan gacantayda siin, fartayda siin doonaa kii muxuu ahaa kii toosan. Waxaan idinka rajaynayaa inaynaan reer hebel haddaanu nahay intaasoo qof ay naga soo baxdo ayna noqon arrinteenu. Dalkan sidii aynu ugu gurman lahayn, aynu u toosin lahayn inay noqotay ku fiican tahay muxuu ahaa. Waxaa jira xagga baanka sarif labaa jira, mid dawladda oo 3,500 ah iyo mid ah ka suuqa oo 3,000 iyo muxuu ahaa 800, 3,600, intaa meelaha ku warwareeg, 7,000 iyo muxuu ahaa 800, 7,600 inaha ku warwareeg. Dhibaatadu idiin leeyahay saddex arrimood baan ka soo qaaday. Dhibaatadu leeyahay musuq maasuqa aabaheed waxa weeyaan waa sarifkaa labada qiimo leh. Kolka hore shaqaalaheennii qaadan jiray 1994-ka grade A-gu uu qaadan jiray 22,000 oo u dhiganta $385.7, maanta wuxuu noqday kolkii looga dhigay 320,000 wuxuu noqday lacagtiisii 41 iyo 70 senti buu noqday. Miyayna khasaaro ahayn? Muxuu ku noolaan karaa qofkaas? Kii ugu lacagta yaraa oo askarta iyo shaqaalaha hoose u badan oo berigaa qaadan jiray 94-kii 60,000 oo ay u ahayd $104, maanta wuxuu qaataa $15. Maalintii waxa weeye waa half a dollar. Ma ku noolaan karaa? Waxaynu dabeetana isweydiinaynaa shaqaalihii haddana wuu joogaayo muxuu ku nool yahay? Waxa weeyaan waa in tuugo ku nool iyo in tuugsi ku nool. Ummaddii Ilaahay sharifay ee uu Ilaahay yidhi walaqad karramnaa bani aadama, ee uu Ilaahay yidhi usjuduu liaadama, ee Ilaahay sharafta uu siiyey, ee tacmiirta muxuu ahaa dunida loogu soo rogay, xilka loo saaray, ayaa maanta innaga tuugsi iyo tuugo muxuu ahaa ku nool. Horumar ma gaadhi karo inta shaqaalahaynu sidaa yahay. Saacadaha dacas baa lagu sheegaa, wixii electronicsa wax kalaa lagu sheegaa, hadday sariirtu cusub tahay baali baa lagu sheegaa, hadday weyn tahay wax lagu sheegaa mid badha. Yacni waxa weeyaan meeshii wax laga jafi lahaaba waa laga jafi. Maxay noqotay? Dakhliga inaga soo gala beriga wuxuu noqday $1,100,000 sanadkii 2003. Cashuur dhaafka aynu jaadka siinay ee 35%-ka ah ee xashiishka iyo miisaanka looga dhaafay wuxuu noqday 1,770,000 something buu noqday. Isagaa ka batay cashuurtii dakhliga inaga soo gelaysa. Wasaaradda maaliyaddu ma oga miyaa la odhan karaa? Way og tahay, laakiin waxay ku mashquul tahay arrin iyada u gaara. Itoobiya oo jaadku inooga yimaadaa waxay ku cashuurtaa jaadka kiiloogiiba 66 senti oo dollar, 66 senti oo dollar dollarkii ayay ku cashuurtaa. Innagu maxaynu ku cashuuraa? 29, 29 baynu innagu ku cashuurnaa. Miyayna kala fogeyn tii ay ka imanaysay ka soo baxaysay inay 66 senti ku cashuurto, inana 29 senti aynu ku cashuurno, weliba aynu u dhaafno cashuur dhaaf u siino 35%, oo weliba reydka loogu qaadi jiray uu ahaa 2,500, halkay ka ahayd muxuu ahaa cashuurta ka soo heynaysa halkay ka ahaan lahayd wax ka badan intaa. Kolkaa dabeete xaaladda maanta inoo taallaa waxa weeye miisaaniyadda macmalehe naqdigan aan anugu naqdiyayaa macmal maaha. Waxaanan leeyahay ciddii arrintaa wax ka lihi hay soo hor fadhiisato, dadkuna ha isugu yimaado.
Waxaa jirtay, sacaadat alwasiir, waxaa jirtay in rag badan oo ka tirsan golaha wasiiradu ay ku raacsanaayeen qaar badan, laakiin markii dambe insixaab ay ka sameeyeen. Arrintaasi ma jirtaa?
Imikaba way raacsan yihiin, wayna odhan karin.
Maxamed, imika waad sheegtay inaad arrintaas waxay u muuqataa imika inaad siyaasadda xagga mucaaradka aad u badnaanayso, aad Aad ku biirayso xisbiyada aad eegaganayso imaka, waayo halkana waxaa jooga imaka taageerayaashii ugu badnaa ee Kulmiye.
Sida runta ah, waxaan maanta ku tala jiro inaan xisbi galaa ma jirto, laakiin waxaan anugu u taagna oo aan weligayba u shaqaynay oo aan wakhti badan muxuu ahaa geliyey ummaddan iyo dalkan muxuu ahaa arrimihiisa, tii uun baan wadi. Waad ogeydeen markii axsaabta laga hadlayey, waxaanu guruub baanu isku urursanno, waxaanu soo qori jiray waraaqo dowladda habboon baanu ka hadli jiray. Halkii uun baanu ka wadi oo ma qabo anugu inaanu ku biiqbiiqayno. Wixii aan dad u helana waanu ku darsani. Waxaan qabaa gurma dibadeed baa ka fiican ayaa xisbi taageeri kara kolkuu xisbigu xaqa ku taagan yahay.
Maxamed, xagga miisaaniyadda marka laga hadlayo ama arrintan maye dee xilka lagaaga qaaday, wararka qaar baa le wasiirka maaliyadda Cawil baa isqabsateen, madaxweynaha ba islama idin gaadhin, arrinta miisaaniyadda isku qabsateen, dabadeedna isagaa erigaaga ka dambeeyay. Arrintaa maxaad ka odhan?
Arrintii wax xagga dambe layska yidhi waruma hayee, laakiin Cawil waxaanu ku wada hadalnay ma jirin. Markii la keenay miisaaniyadda uun baan miisaaniyaddii arkay in lala jiirsiinayo, dabeetana qoraal baan is idhi ku keen. Qoraalkii baan dadka u qaybiyey balse ay muxuu ahaa u keeneen, laakiin Cawil waxaanu isku qabannay oo shaksi ma jirin.
Waayo Maxamed Xaashi, marka laga yimaado arrintan miisaaniyadda, waxa wararku leeyihiin miisaaniyaddana qura arrintu may ahayn, waxyaalaha hore fara badan baa madaxweynaha isku qabateen, sida arrinta dekedda, haamaha shidaalka iyo waxyaalo kale. Arrimahaasaad isku qabateen baa laleeyahay, taa maxaad ka?
Horta madaxweynaha ismaanaan, laakiin waxaa jiray talooyin aan ka dhiibtay. Dekedda kama dhiiban, haamaha shidaalkaan ka dhiibtay. Shidaalka markan uu qaaliga yahay waxa saaran waxa la yidhaha throughput oo Total ay saarto ayaa jira, oo ay u saartay samayntii ay samaysay ama dayactirkii haamaha ay u qiyaastay. Dayactirka haamaha waxay soo qortay 3,600,000 inay ku samaysay, xaqiiqdiina waxaa inay 700,000 ku samaysay. Tiyo inteedii oo dhan la wada siiyey oo ay qaadatay oo aynu ku leenahay ilaa 2003gii 3,200,000 iyo wax la jira oo doolaryada aynu siyaado ugu leenahay, lacagtay goosanaysay kol ka siyaadaa, haddana weli way goosataa, maxaa way socotaa lacagtaas. Waxaynu dheernahay dekedaha jaarka aynu nahay shidaalka intaynu dheerrahayna waa intaa Total saartay. Total sharciyadeedii markaanu ku noqonnay eenu derisnay een weliba lanoo xil saaray anigii wasiirka maaliyadda eenu go'aana ka soo gaadhnay, halkaana ka wada saxiixi lahayn, anugu waan saxay, isagu sama saxiixin. Taasi waa mid. Ta kale, riboodhaan anu uga qoray Total, horena waan uga qori jiray inayna ummadda u danahayn, sharcina ahayn weli, waayo Total golaha wakiiladu wuu diiday, maantana inay jirtana maaha. Waxa kaloo la mid a oon sharci ahayn iyaduna, waxa kaloon iyana sharci ahayn, waxa kaloo sharci ahayn hay-addan la yidhaha Naashi, waayo meel lagu ansixiyey iyo meel golo la hor keenay iyo meel baarlamaan la horgeeyey oo lagu ansixiyey iyana ma jirto. Labadaa sharikadoodba waxa weeyaan waa kheyr sharci, labadaba in la tirtirana weeye.
Maxamed, waxaa jiray, waxaa laleeyahay ballanqaadiyaa jiray in dekeda lagu wareejinayo intaan wasiirka lagu magacaabin. Arrinta khilaafku inuu halkaas ka bilowday odaygii madaxweynaha, arrinta maxaa ka jira?
Mabaanaan soo qaaday anugu in laygu wareejiyaba ma doonay, waayo waxa la odhan lahaa lacag buu doonaya. Anugu waxaan u suggest gareeyey madaxweynaha dekedda iyo haamaha labaduba inay madax bannaanaadaan oo board of directors loo sameeyo oo ay madax bannaanaadaan, waayo dekedda waxa looga qaado loo wareejiyey marxuumkii Allah u naxariistay ula wareegay waxay ahayd kolkay faraha kala bixi waayeen wasiiradii. Kolkaa haddaan doontoon idhaah laygu wareejiyo, dee nin lacag doonayo maru ekaan lahaa. Kolkaa waxaan ku yidhi tiyo madax bannaan board of directors loo sameeyo, laakiin waa inay lacagtaasi.
Wasiir Hayl, arrimaha miisaaniyadda had iyo jeer waxaad moodaysay in aad korka ka hayso, oo marka aad doodaha fadhido, marka kale interviewiyada laga qaadayo, waxaad moodaysay nin ka shaqeeya wasaaradda. Arrimahaasi maxay ka ahayn hore?
Horta dhaqaaluhu waa lafdhabarka ummadda. Wax waloo la qabtaba dhaqaalu u baahan yahay. Dhaqaalaha haddaynaan ka toosin, ummaddani ma toosayso. Waxaa aniga kolkaa interest gaara i siiyey waxaan la musuq maasuqaya ee aan gelayn khasnadii iyo dadkan baahan ee laga soo ururinayo, dumarkan muxuu ahaa bacadka fadhiisanaya, in waxoodii haddana lagu ciyaaraa mid meesha ku jirtaba. Taasaa horta aniga gelisay kolkii horeba. Tan imika interestka gaara ii siisayna waa taa weeye.
Kolka waxa weeyaan ummaddani waxay u baahan tahay in shilinkeeda loo ilaaliyo oo dadka masaakiintii wixii ay soo hooyaan muxuu ahaa la.
Ciidal Adxa wanaagsan. Dahabshiil waxay fursad kuu siinaysaa inaad farxadda la wadaagto ehelkaaga, qaraabadaada iyo asxaabtaada ku kala ciidaya dunida daafaheeda, ama xaqul ciidka ugu diri kara eheladaada, qaraabadaada iyo asxaabtaada habka ugu casrisan, ugu degdega badan, ugu fudud, islamarkaasna ugu amniga badan ilaa daqiiqadaha ugu dambeeya ee ciidda. Sidoo kale ciidan, Dahabshiil waxay fursad kuu siinaysaa inay kuu noqoto mid lama ilaawaana, adigoo ka mid noqon kara tartamayaasha ciida ladxada ee ku guulaysan kara tigidh duulimaad bilaasha oo aad ugu tegi karto qoyskaaga, qaraabadaada iyo cid kasta oo aad jeceshahay inaad booqato, ama ku guulaysan kara abaalmarin lacageed oo aad farxadda ciidda kula dabaaldegto dadka aad jeceshahay. Si aad uga mid noqoto tartamayaasha, soo booqo shabakadda ama websayte-ka Dahabshiil, nagulana wadaag magacaaga iyo iimaylkaaga. Xasuusnow, tartanku waxa uu xidhmayaa 21-ka bishan Juun. Ka faa'iidayso fursaddan oo ka mid noqo tartamayaasha iyo guulaystayaasha sannadka. Ciid mubaarak dhammaantiin. Dahabshiil, ka ugu fudud, ugu degdega badan, uguna aaminsaneed farxadda ciidda lacag ugu diri karto ehelkaaga, qaraabadaada iyo asxaabtaada ku kala ciidaya dunida dacaladeeda.